Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo shan arrimood kusoo bandhigay shirkii Kambala, iyadoo markaani uu madaxweynaha uu ka carooday in Kambaala looga hadlo arrimaha Soomaaliya, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu markaani doortay ciidanka loo yaqaano AUSSOM, AMISOM kasoo bilowday, ATMIS lagu soo xijiyey, hadda laakiin loo yaqaano AUSSOM, inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kaletana madaxweynaha ayaa sheegay in markaani ay tahay duluc aada u adag in ciidamadani haddii ay baxaan Al-Shabaabna ay halkaani kusii noolaan karaan, iyadoo markaani loo fahmi kara, daawadayaal, hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu yahay mid markaani ciidamadani jooga gudaha Soomaaliya in ay qeyb ka qaadanayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin dhinaca kaleta ee maalgelin xoogan ay ku sameynayaan. Maxaa ka dhacay shalayto Kambala? Maxayna tahay isqabadka xoogan ee Museveni iyo sidoo kaletaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay isku qabteen? Uganda ma waxay noqon doontaa meel markaani laga dhiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase waxay noqon doontaa meel laga dumiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Laba dowladood aad bay uga xun yihiin in ciidamadooda la yiraa mushaar inima hayna, waad ka baxaysaan. Etoobiya iyo sidoo kaletaba Kenya in sheekadooda ama malafyada ka yaala Jubbaland lasoo xiro iyaga waxay u arkaan dhimasho, iyadoo markaani Axmed Madoobe khatar culus ee markaani kusoo wajahan tahay haddii aanan markaani xal ballaaran aanan loo helin dulucda sheeke ee aada ku adag ee waqti xaadirkani halkaasi ka taagan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxayna la wadaagi doonaa arrimaha uu madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kaletaba sirta oo madaxweynaha uu hadda banaanka uu keenay oo aanan hore la ogeyn. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaa halkaani subscribe tiraa, kambalaalka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Waa tahay, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani Jimcihii dalka Uganda uga qeyb galay shir madaxeedka labaad ee wadamada ciidamadooda ay markaani ka qaata howlgalka taageerada iyo sidoo kaletaba xasilinta ee Midowda Africa ayaa markaani kusoo bandhigay shan qodob oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba ciidamada hadda ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo markaani shantan qodob ay dhammaantoodba ee wada aamusiyeen dalalka halkaasi iskugu yimid iyo sidoo kaletaba taliyaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga, iyadoo markaani loo arkayo in ay noqonayso mid markaani aada u ballaaran safarka. Hase yeeshee daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuude ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey gudaha hoolka shirka, ayaana markaani shanta qodob kusoo bandhigay horumarka laga taaban karo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaartay dib u xoreynta dalka, dib u habeynta hay-adaha iyo amniga, xoojinta dowladda iyo sidoo kaletaba kobcinta dhaqaalaha iyo taageerada adeegyada bulshada oo waqti xaadirkani stable ay ku socdaan ama sidoodii caadigahaa ay kusoo laabteen, ayuu madaxweynaha halkaasi uga dhawaaqay. Sidoo kaletana madaxda kaleeta ayaa la yaabtay markuu madaxweynaha uu yiri: "Aniga dalkayga waa ku filanahay, haddii ay jirto wax dheeriyana in laygala hadlo waa ogolahay, laakiin siyaasadaha gaarka ah ee Soomaaliya ee markaani iyada ay leedahay ma doonayo in laygala hadlo, mana doonayo in waqti xaadirkani qas iyo qallaaso kaleeto gacanta laga geliya." Sidoo kaleeto waxa uu markaani adkeeyey in guulaha ay markaani saldhig u yihiin wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba garab istaaga saaxiibtinimada caalamka oo markaani u noqonayo raqamka koowaad ama midka koowaadi. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta u mahad celiyey wadamada ciidamada usoo diray Soomaaliya oo dadaal ku bixiyey amniga iyo sidoo kaletaba xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kaleeta, warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weli ay tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsiga ciidamada iyo sidoo kaletaba hay-adaha amniga ee dalka waqti xaadirkani ku sugan.
Ciidamada jooga Soomaaliya ee dalalka markaani dhowrka ah ee ka jooga Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 12,000 ku dhowaad inay yihiin ciidamadani. Sidoo kaleetana madaxweyneha ayaa u arko inuu haysto ciidamo kuwaani ka tawo badan, ka tiro badan, lana ka quality badan, marta xaadirkana uusan u baahnayn in ciidamadani ay sii joogaan dalka, maadaama ay qarashaad xoogan ay ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani ilaaliya xarumaha dowladda iyo sidoo kaleetaba sida ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan ayaa markaani la warinayaa in uu diidan yahay in ciidamadani ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dhigooda mucaaradka markii lagu soo shiqaaday shirka, madaxweyneha ayaa gacan ka taagtay, waxa uuna ku yiri: "Waxa aniga iyo sidoo kaleetaba dadkayga naga dhexeeya halkani wax shaqo ah ay ku leeyihiin ma lahan. Halkani waxaa looga hadlayaa amniga iyo Al-Shabaab, loogama hadlayo aniga iyo dadkayga waxa naga dhexeeya. Waan isdagaali karnaa, waan isqabsan karnaa, siyaasadaha naga dhexeeyo aniga iyo dadkayga cidna haba yaraatee sooma sheeq qaadi karta. Aan ka wada hadalno dulucda sheeke ee aadka u qaliban iyo sidoo kaleetaba warbixinada kaleete ee aadka u adag." Dalalka ka qeybgalaya shirka ayaa markaani carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu markaani lamaaneeyo xoojinta maamulka, dib u heshiisiinta siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kaletaba wax ka bedelka saboolnimada, si markaani loo helo nabad waarta. Shirka oo uu markaani sidoo kaleeta ku nuucnuucsaday muhiimadiisa kala guurka amniga ee markaani la qorsheynaya, isaga oo markaani ka digay in meelaha ciidamada laga wareejinayo amni laga wareejiyo ay markaani burbur iyo sidoo kaletaba tarafa sidoo kaleeta ay soo gaari doonaan firaaq amni oo ay markaani ka faa'iideysan karaan kooxaha hubeysan. Ugu dambeyntii, dalalka shirkani ka qeyb galay waxa ay markaani xuseen in maalgelinta howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM loo yaqaano ay weli ay tahay mudnaanta muhiimka, iyaga oo markaani ugu baaqay in beesha caalamka inay sii wado taageeridda dhaqaalay si markaani loo ilaaliyo guulaha iyo amniga ee laga gaaray lahaa xoojinta dib u habeynta dalka. Tani waxa ay markaani bag cusub u furi doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaletaba saaxiibadiisa oo hadda ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyaga oo halkaasi kasoo ambabaxay xalay tobo. Hase yeeshee, ilaa iyo hadeertan duluc adag ayaa markaani dul habanayso mucaaradka oo markaani doonaya in shirkooda halkaasi laga furo, iyagoo markaani lagu soo daray war-saxaafadeedka oo madaxweynaha uu diiday, iyagoo mucaaradka markaani saakay ay aada uga xumaadeen dhaqankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi oo kula dhaqmay, iyo sidoo kaletaba sheekooyinka aada ku adkaa oo markaani laysla baalmarayay ay noqdeen kuwa markaani inaba aanan caadi ahayn. Hase yeeshee, duluc kasta oo sheeko oo markaani ku xardhan Soomaaliya iyada ayaa markaani gooni ee u noqon doonta. Wax waliba oo markaani soo kordhana waxay noqon doonaan wax kusoo kordhay Soomaaliya, mahayna wax ka go-ay Soomaaliya inaysan noqon doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa u muuqda markaani inuu beesha caalamka uu iska celinayo si aysan markaani ugu jaalin garaynin in rabitaankooda lagu dhaqo, iyadoo markaani uu leeyahay: "Aniga waqti xaadirkani uma baahni ciidan. Haddii markaani Qaramada Midoobay iyo sidoo kaletaba UN-ka ay markaani ay doonayaan in Soomaaliya ay sii joogaan, talada ciidanka ay ku joogaan waa ina aniga lahaadaa. Sidoo kaletana cid kasta oo markaani ciidankani soo diraysana waa in malafyadeeda ay igu soo wareejiyaan si aan aniga aan markaani amarka iga qaataan. Ciidamo aanan aniga amarka iga qaadanayninna dalkayga ma joogi doonaan," ayuu yiri. Madaxweyne Xasan ayaa loo arkaa inuu markaani uu isballaarin xoogan oo samaysanaya si markaani aanan loo qalqalgelinin dalkiisa. Haddana waxa uu taagan yahay: "Aniga waan ku filanahay Al-Shabaab, haddana waan ku filnaan doonaa. Haddii ciidankan iga baxaanna Al-Shabaab waa ay soo gabagaboobi doonaan," ayuu leeyahay, si asigoo markaani meel markaani inaba aanan caadihin ama isgoys inaba aanan caadihayn wax ku og waqti xaadirkan. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.